Waayahay, caawa Champions League baa jira. Real Madrid iyo Liverpool ayaa fooda isku leefi doona. Maxamed Axmed Daysane iyo Maxamed Xaraare ayaa ila jooga barnaamijka caawa. Waxaynu ka hadlaynaa labadan kooxood iyo arrinta ku aadan koobkan ciddii ku guuleysan lahayd. Hawl adag baa marka halkaas ka jirta. Waxaan ku bilaabaya Maxamed Xaraare aan ku bilaabaya. Maxamed, adiga si gaara waxaan ku weydiinaynaa koobka Africa. Cameroon baa la joogtay, BBC uga soo warramaysay. Labadan ciyaartoy Afrikaanka ah ee finalkiina iskugu yimid, Maxamed Saalax iyo Sadio Mane, markaad qiimayso koobka, ma isdhihi kartaa xaggoodu jira? Qaab ciyaaroodkoodii baa soo aragtay, Cameroon baa la joogtay.
Horta labada nin, Maxamed iyo Maney, waa niman aad iyo aad xilligoodii baa la joogaa. Marba ciyaartooy baa soo maraysay ciyaaraha adduunka, gaar ahaana Africa. Labadan nin xilligoodii la joogaa, isku kooxna waa ay ka cayaaraan, kala noocna waa u cayaaraan. Ninka Maxamed wuxuu aada ugu fiican yahay farsamada iyo orodka, halka Maney isagana la yidhaahdo awoodda iyo sabar la-aanta inuu ku fiican yahay. Marka waa niman runtii muddo dheer ama xitaa weli ma qaadin qof Afrikaan ah Ballon d'Or-ka, haddii aanu ahayn ninkii odayga ahaa ee Talyaaniga ka ciyaaray, George Weah, haddii aanu ka ahayn.
George Weah.
Marka xilligoodii in la gaaro ayay ila tahay, inkastoo berri ciyaarta dhacaysa ay ku xiran tahay ninka kale ee dhinaca kale inta kala tartamayana waxaa weeyaan Benzema, inkastoo sana asiga Afrika ka ciyaar, laakiin waa nin Afrikaana dhalashadiisa hore. Dhexdooday uun taalaa saddexdaasna dhalashadooda Afrikaanka tahay in ay beri ama koobka qaadaan, natiijooyinka ama guulaha ka dambeeya koobkan ay u yimaadaan. Marka labadaas nin Afrika markay joogeenna dee sidaas oo kaleenta ciyaaraha waa isugu soo aadeen, oo Mo Salah meel cidlaa la dhigay, Mane waa tii uu koobka qaatay. Berrina hal dhinac haddii ay kasoo wada jeestaan, aniga waxay ila tahay inay meeshaas jirto awood aada u weyn oo berri ka muuqan doonta dhammaadka ciyaaraha Champions League Europe.
Waayo, Daysana wareegaya. Daysana, Matip baa jira isla laftigiisa Cameroon kasoo jeeda. Marka saddex ciyaartoy Afrikaan ah ayaa moodaa koobkan haddii Liverpool ay ku guuleysto inay ku guuleysanayaan. Waaya, laakiin dhinaca kale markaan fiirino, waxaa laleeyahay Ballon d'Or-ka soo hadal qaaday Maxamed Xaraare. Ballon d'Or-kan waxaa laleeyahay Messi, ninkan Benzema wuxuu leeyahay markaan waa markaagii.
May, waa xaqiiqa, waa xilligan waa u dhowdaa Benzema. Haddaa fiiriso Nation League waxii la dhahay Faransa u qaaday, waa la soconaa qaranka Faransiiska World Cupka inuusan cayaarin. Laakiin dhanka kalena Maxamed Saalax iyo Mane laftigooda lama dhayalsan karo, oo haddii ay qaadaan koobkan way u badantaha, sababtoo waa koobkii saddexaad ay u qaadi doonaan ayay noqon doontaa. Saa hore ugu sheegtaba, George Weah oo Liberia madaxweynaha inuu hadda yaa u malaynaya ayaa ku guuleystay xilligii AC Milan uu joogo.
Aad iyo aad.
Nambarka sagaalaadna hadir waxay hadday Mane ama Saalax la siiyo, waa ninkii labaad oo Afrikaan oo taariikhda geli doona ayay noqon doonaa. Marka saddexdan qof ayay dhex taallaa sida aniga aan qabo, Saalax, Mane iyo ninkan laftigiisa Benzema. Lama dhayalsan karo, 27 gool oo dhaliyay, 15 wuxuu ka dhaliyey liigo ka dhaliyay oo Champions League, oo la-aantiis waxaan qabaa inaysan soo bixi lahayn Real Madrid. PSG iyo Chelsea wuxuu ku dhiga waa la soconaa. Marka waa cayaar furan waaye, laakiin cayaartana waxaan qabaa inay tahay cayaar labada dhinacba u dhici karto. Van Dijk jooga, difaacooda aad u fiicanya. Marka Liverpool shii hore maaha, Real Madridna waa dad taariikh loo, saddex maray ku guuleysteen, 14 rabaan. Ninkan kaloo Carlo Ancelottina saddex mar ku guuleystay, laakiin afar inuu ka dhigo rabaa oo dhaafo Oo uu dhaafo ninkii la dhahay Paisley oo Liverpool ah iyo Zidane naftigiisa saddex saddex mar ku guuleystay.
Taariikhi galo.
Marka waa xiisay leedahay berrito.
Waaya, Maxamed Xaraare wareegaya. Maxamed, Liverpool waxaa laleeyahay dariiq sahlan bay soo martay, laakiin Real Madrid dariiq adag bay soo martay, PSG iyo Chelsea. Marka ma la oran karaa taas inay siinayso kalsooni badan?
Way siin kartaa, laakiin haddii aa eegna xitaa ciyaarahan ay Real Madrid soo badisay, tii ugu dambeysaba kasoo qaad Man City, labada lugood ay wada ciyaareen Man City in laga badiyo maahayn, laakiin waxaa moodaysa inaanay difaac galinba oo ay islahaayeen shabaqan intay gool ka dhalin kartaan ka dhaliya, sidaas darteedna ay Real Madrid uga faa'iidaysatay. Marka mar walbo ciyaarahaas tirada badan ee xitaa Chelsea waanu xasuusanaa ciyaartii ka horreysay Man City inay Real kusoo badisay si aan la filayn. Ciyaarta way badan kartaa aanan la islahayn, nasiibyo badanay kusoo badisay. Waxaana la yidhahdaa dee nasiibsatay oo nasiibsatay, marka dambe dee cadow baa dalaq u dhihi doontaa, lugta geli doontaa. Marka ciyaarta way ila adag tahay inay Real Madrid badiso.
Ay ka badiso Liverpool oo aad iyo aad runtii u diyaarsan. Laakiin waxa su-aasha ay taagan tahay oo aan rabo inuu Daysanana taabto waxaa weeyaan, Mo Salah sidee buu uga qaadan karaa Ballon d'Or-ka haddii ay Liverpool guuleysato Mane, annagoo og Mane inuu laba ciyaar oo isku xigta qarankiisa ay ka badiyeen Mo Salah?
Waxay u ekaan doontaa Saalax laftiisa tartan gooldhalinta Premier League ku guuleystay. Haddii uu Saalax goolal meeshaas ka dhaliyo, wuu ka kormari doonaa. Waxaa kala kordhiyey gool dhalinta iyo guusha isla socoto.
Berrito waxay sameeyaan labadoodaba.
Waxay Sameeyaan labadooda kusii xirnaa doontaa, labadooda lagu kala reebi doonaa. Marka arrintii aa ka hadashay oo ahayd xagga Real Madrid nasiibka iyo ay ku timid way jirtay, laakiin laftigeeda waa kooxda markay guulo u bada oo ay guulo gaagaarto, mar walba waxay isa siinaysaa Kalsooni oo inay soo naqon karto ama wax samey karta ayay aaminsantahay.
kalsooni.
Marka Real Madrid koox la dhayirsan kara maa. Midda kalena, Carlo Ancelotti waxaan la soconaa inuu wadankan yimid oo Everton macallin ka naqday oo ka hadlay club qaabka oo wax u tababaro. Wuxuu dhahay ninkan kubadda dhedheer uu dheelaa, markuu kubadda ka gooyo Liverpool, markii kubadda kaa goysa isla markii waxaa lagu qabtaa ciyaartoyda hore joogto, taasay goolasha u dhaleen. Wuuna ka warqabiyaa, wuu ogyahay. Marka ciladaasna hadduu iska qabo waayo, Carlo Ancelotti waa nin macallin weyn oo qabiira, hadduu taas iska qabo waayo, waxaa u malaysaa Liverpool maaha koox sida City oo kale kubadda isku dhidhiibto. Markay kaa gooyaan, Saalax iyo Mane orod badanaa lagu qabanaya. Diaz yimid hadda laftigiisa, cayaaro fiican lasoo baxay, wayna kaa dhalinayaan. Marka taas waxaan qabaa Carlo Ancelotti inuu ka digtoon yahay.
Carlo Ancelotti taariikh buu rabaa inuu sameeyo. Jurgen Kloppna waa tababaraha keliya ee afar tegay final, inkastoo uusan midkan weli ku guuleysan. Khibradda lagu kala badin kara maxay kula tahay, Daysan?
Khibrad kuugu sheegay waa taariikhda kooxda ay leedahay iyo macalinkaba. Real Madrid maxaa u malaysaa ama 10 final ay tagtaba. Marka Real Madrid koox la dhiirsan karo, koox adduunka ugu waaweyn waay. Waxaaba la yaabaa hadda Mbappe ayaaba diido, waxaa la gelay Mbappe wuxuu diiday Real Madrid. Taariikhda ma dhicin cayaartoy diido Real Madrid, laakiin hadda waa ujeednaa. Marka waxaa keenaya macalinkii iyo kooxda taariikhda ay leedahay, taas ayaa keenaysa. La club waxaan qabaa inuu mudnaan leeyahay oo cayaartoy oon la aqoon intuu keenay oo ka dhigay superstars waxa la dhaho. Mane kale Southampton laga keenay. Yaya Toure maalmood wuxuu dhahayay Mancini xilligii uu City joogay, "Wiilkan wiil yar waaye, noo soo gadaan," dhaho dhahay. Kadibna waxaa gadataba Liverpool ayaa gadatay.
Waa gartay.
Marka Liverpool laftigeeda lama dhayalsan karayo club.
Arrinta khatartii leh waxaa weeyaan Mane, ninka la yihahdo Mo Salah oo kale wuu dalbaday, wuu rabay inuu la ciyaaro Real.
Real.
Marka meeshaas waxbuu ka ogyahay, wuxuu uga cararaya Man City uu Real ha laga keeno, Real Real u lahaa. Meeshaas waxbuu ka ogyahay.
Laakiin Maxamedow, adaa ku wada tide cayaartii horyaalkan wadankan ay City iyo wada cayaarayeen Aston Villa, markii goolkii labaad Coutinho ka dhaliyay, niid waxaa iga soo gashay koobkan meel u socdaa, oo sababtoo ah City waxay barbardhac la gashay West Ham, ayay 2-2 la gashay. Saacaddii ugu dambeysay ayaa waxaa loo dhigay gool kulaad, Mahrez la siiyey, Mahreza cuna tii ay ugu soo dhacda. Marka niid waxaan is dhahay meeshaan Liverpool u socotaa.
Haddana saadaashii markaan geli doonaa Maxamed Xaraare Kala siinaynaa marka bal fursadda ay labadan kooxood kala haystaan.
Real aad taagantahay mar.
Saadaasha Xareera ku hormaraya.
Daysane horta aniga ciyaaraha waa iga khibrad badan yahay, in badan uu usoo joogay, garoomaduu galay. Nin hadda aniga asaadaalaas, laakiin dhowr jeer oo hore asaadaal isku helnayna anaa ka helay. Aniga waxay ila tahay Liverpool marka la eego, inkastoo aan hore usoo sheegnay inay soo martay lane sahlan, haddana xilliga la joogo Liverpool niyadda ay leedahay, laba koobay haysataa, koobay maalin dhaweed soo weysay. Mo Salah la ii keenuu dhahaya Real Madrid iyo Benzemaheeda iyo Modrickeeda ah dhulka geliya. Waxay ila tahay Liverpool inay koobkan leedahay, inay keeni doonto Ingiriiska. Maxamed.
Horta Maxamed Xaraare sida uu sheegay waa runtiis. Maroo adkaada ana maraa adkaada cayaarihi Afrika, hal iyo halaan kala joognaa. Tan waxaan u malaynaa tan ku kala bixi lahayn waay. Aniga waxaan qabaa markii aan fiiriyay Real Madrid kooxii ay soo martay oo si dirqi uga soo fakatay, sidii PSG, Chelsea oo qaybta hore gurigooda saddex gool ka dhalisay, City ay ahayd inayba si lama oo weyn ay ku badiso ay rabtay, suurtagalna naqaweysay. Waxaasoo dhan markaan fiiriyo, waxaan qabaa Carlo Ancelotti oo macallin weyne iyo Real Madrid 13 mar qaaday inay 14 Champions League ay u noqon doonto ayaan qabaa.
Waayahay, maxaa la oran jiray? Fardo la isku hayo Maxaa la iskaga faani? Waan arki doonaa Maxamed Xaraare iyo Maxamed Axmed Daysane ninka saadaashiisu ay dhab noqoto. Waad mahadsantihiin.